Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamo macwiisle oo ka qayb qaadanaya dagaalka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Puntland oo hadda u soconayo shir albaabada u xiran yihiin, loogana hadlayo ismariwaaga ka taagan doorashada maamulkaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay weeraro kala duwan ka geystay saldhigyo ciidamada dowladda iyo ATMIS ku leeyihiin Koonfur Galbeed.
Somaliland oo gaadiid dagaal iyo ciidamo hor le geysay jiidda hore ee gobolka Sool, xilli dhaqaaqyo iska soo horjeeda ay halkaasi ka soconayaan.
Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadashay taageeridda hanaanka deyn cafinta iyo gurmadka arrimaha fatahaadaha.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad shacaba ka afduubtay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
In ka badan 30 ruux oo ku geeriyootay shil ka dhacay waddanka Thailand.
Dalalka Khaliijka oo ka shiraya xaaladda ka taagan ama xaaladda ka jirta Falastiin. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2023-da. Duhurnimada warkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Istar Maxamed Nuura. Waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownona, ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha ciidamada macawisleyda ee deegaanka, Cali Jayte Cismaan, ayaa boqolaal ciidan kula hadlay degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo loo diyaariyey ciidamadaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Jayte Cismaan ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada deegaanka ee halkaasi loo diyaariyey in ay gudagalaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in reer Hiiraan ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, inta badanna xoogga ay saaraan sidii looga sifeyn lahaa Al-Shabaab deegaanada haatan ay ku dhuumaaleysanayaan. Dhowaan ayeed markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya howlgal ay ka fuliyeen duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, laguna dilay ilaa iyo in ka badan 60 dagaalame oo xogtooda ay heleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Halgan, howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maalintii shalay ayeed markii howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ku dhow dhow degmada Halgan, kaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.